Bismi Illahi raxmaan raxiim. Qaybtan waa qaybteydii hore ee Etoobiya waxay kusoo gabagaboobayso. Ilan qaybtii TV qaybtii labaad baa idin qaybtii hore idin duubay, qaybtii labaad idin duubaya. Marka si Etoobiya o dhan aan idinku gabagabeeyo, qofkii ka faa'iideysanayo waxa ka socdo, cidaan anigayna hay weydiinin. Bisha Agoosto dhanna waxa dhacayaan kuu gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey operationkii socdo ee Tigreega iyo Oromada ee dowladda waaweyn ay wataan ee Abiyo xilka lagaga qaadayo, meeshuu tagayo iyo toddobaadka soo socda waa kuu sheegay. Hadda maxaan kuu sheegayaa? Marka waxaa jira operation kale oo isagana garab socdo oo muxuu yahay? Waxaa jiro Abiye waxa uu duulay 4 beri ka hor, 3 beri iyadoo malaynayo ka hor, wuxuu la kulmay Asiyaas Afwarqi. Safar aan la qariyay, xataa maanta safar kaluu jira oon u malaynaya kii uu ku baxsan lahaa inuu kusoo laabanayn ama inuu waxa yar oo la tagay. Kolley safar yaruu gaaray, inuu Dubai yahan filaya. Hadduusan ahaynna Dubai ku yar hakaday, laakiin meel kaloo aadi kara ma jiraan. Marka waan la qarinayaa. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo operationkaas waa operationka Abiye lagaga takhalusayo. Waxaa jiro operation kaleento oo ah socdo isagana, oo ah qeyrka nin loo xiro isagana soo qoyso Asiyaas Afawarqi. Shaki kuma jiro Abiye hadduu jabo in uusan joogaynin xukunka, uusan ka dambeyneynin 8 bilood, 6 bilood. Waayo, Tigree waxa ay wajahaysaa inay Casmara noqoto targetkeeda labaad, Casmara inuu noqdo targetkeeda labaad oo Abiy laga takhaluso ninkaas. Ninka marka wuu ogyahay hook and crook, wuxuu ku qasban yahay inuu badbaadiyo Asiyaas Afwarqi, inuu badbaadiyo Abiye. Waxaa jira marka ciidamadii ayuu dib usoo abaabulay, inkastoo moraal uusan jirin. Ciidamadaasi waxaa la keenay Humera oo Liyu booliskii iyo militarigii baa lala keenay. Etoobiya wuxuu ku sugnaa, waxaana laba qaybood loo qaybin doonaa. Qayb xagga Gondar ay soo aadayaan, qaybna waxay soo aadayaan xaggan iyo maaragtay dhinac. Already shalay iyo daraad militarigii Tigreega Eritrea Humera waa imaadeen, ma garatay? Marka Eritrea Shiraarana way timid, magaaladii kasoo horjeeday ee dhinacan maarata Badime iyo ciidamo way keentay. Marka saddex meelood bay Eritreanku rabaa inay weerar ka qaadaan. Afar way soo tureen, Mandheera magaalo la yidhahday wada keeneen, xuduudka udhexeeya ah. Waxayna taakulayaan ciidamadii afarta dowladda, kuwa dagaalka culus hadda kula jiro, iyagaa taageero oo hub iyo wax walba siiyo oo usoo gurmaday. Haddaba marka saddexdaas ciidan, saddexdaa qaybood ayuu kusoo weerartamayaa sidii oo kale. Hadda xuduudadii waa keenay. Ma gelayaa dagaalka? Shaki kuma jiro inuu geli doono, inkasto laakiin international community violationka oo sovereigntyga caalamiga ah ee hadda lagu cadaadinayo uu kaga baxay, isaga uma taala ninkan, sababtoo ah naftiisuu badbaadsanaya. Haddii Tigre ay guuleysato inuu tagayo waa ogyahay. Xitaa isagoona Tigree soo gaarin, ciidamada moraalka jabay ayaa kusoo kacay. Waxaa jira marka dowlado waaweyn oo ka shaqeynaya isagana in ciidamada uu soo bixinayo, ciidamadiibaa lala xiriirayaa oo la rabaa isagana in lagu kiciyo ciidama Eritreyaan dhexdeeda hal mar oo xanaaqa sidii markii hore oo kaleeto oo dib ugu laabta Casmara si ay kaga takhalusaan Abiye, si uusan dagaalka si ay kaga takhalusaan Asiyaas Afwarqi. Ciidamada lagu huba isagana ay sirdoonno waaweyn ka shaqeynayaan ee Eritrea dhexdeeda oo Asiyaas Afwerki laga soo horjeedinayo si uusan dagaalka u gelin. Operationkana waa socdaa. Ma hirgeli doonaa mise ma hirgeli doonaa? I don't know. Haddaba marka waxaa badbaadin kara Eritrea inuusan dagaalka qaadin waa operationka haddii la sameeyo inuu hakado. Haddaan taa dhicin, dagaalkan waa soo gelaya. Maxaa dhacaya marka dagaalkan hadduu sidaa kusoo galay Eritreyaanka mar labaad? Maxaa dhacayo? Dagaalkii sokeeye reer galbeedka dadaalkii ahaa in ay ka bixiyaan Abiya meesha ee la rabay inuu Oromo iyo loo dhiibo TPLF waa ka baxay. Markaas qaybta hore aan ku sheegay darka meesha waa ka baxday. Waxaa soo galaya markan dagaal sokeeye Etoobiya u wajahay. Macsalaam, waa kudiisa Etoobiya. Marka ninkii raaya nin walba waa lasoo cadaysanaya, qabiil qabiil baa lasoo cadaysanaya. Wadadii Soomaaliyay noqotay markaasito. Cid aniga kays hayga dambaynin. Asiyaas Afwarkina taasaa dan ugu jirto, oo sababta oo ah waxa waaye wuu joogi karayaa muddo intay iscunayso Itoobiyada kale. Waxay noqonaysaa marka Foodadii iyo kala dambeyntii iyo systemkii fooda ka dhacay, kala dambeyntii iyo systemkii iyo dowladnimadii dalku ka baxay. Marka Soomaalidii siday ahayd berigii intaan dowladda loo dhisin, ka qabliyaal baa dhalan doona. Marka nin waxaa kusii sheegayo ayaa Ilaahay ku siiyey, halkaa ii dhiga. Marka waxay kala baxaysaa taana haddii inta Gondar uusan qaban ama Gondar ay qabtaan. Hadalka ayaa dhegeyso, Lalibela iyo Gondar waa isku mid. Gondar ama Lalibela midka dhadheba ay qabtaan, hadduu intaa Abiye tallaabo qaadi waaya, Asiyaas Afawarki way guuleysteen. Operationka hore aan ku saadaaliyaa guuleystay labadan week gudaheed, waan kuu sheegay inuu Abiye laga takhalusayo. Haddii laakiin uu taa dhici weydo, statekan qaybtan labaad hadda aan ku raaciyey, Etoobiya waa burburtay, waa ku tiisay. Waxaan usoo laabanayaa Somali State oo hadalkii ugu dambeeya ah. Wuxuu yidhi nin madaxdii haba kaa xumaato, waaba habaar Ilaahay kugu naseeyey. Soomaalida dadkaa xun, dadka xun madax xun uma imaateen. Hadduu madaxan xun yihiin arkayaan, intay danaystaan bay iska dulqaadi lahaayeen. Laakiin Soomaalida dhibaatada haysta waxa weeye, waa la fahmay adduunkana, madax xun baa loo halkaa looga dhigayaa, ku qabiilkiisa ku ilaalsado oo kan kale loo ku cadaadiyo, iyo mid wuxuu noqonayaa, ma aragtay, Soomaali o dhan baa inta dantii guud darkay ka baxdaa. Waxaan rabaa marka hal yar inaan idin xasuusiyo dictaatorada Soomaalida ee xunxunka ah ee Ilaahay nagu aafeeyey. Mid aan dictaatorada adduunka qabin bay leeyihiin. Ma taqaanaa midaas? Doqonnimo xad dhaafa. Tusaalaan kaaga soo qaadaya. Ninka marar qaarkood dictatorka adduunka jiro markuu arko danta guud ee dadkiisa iyo dalkiisa inuu kusoo haysan karana ay u muuqato, gamekaa wuu ciyaaraa. Laakiin Soomaalida dhibaatay tahay waxa waaye, gamekaa ma ciyaari yaqaana, halkaasuu fadhinayaa, intaa unbuu yaqaanaa loo dhiibay iyo intaas loogu tegay, axmaarkii iyo ciddii u dhiibatay unbuuna ka baqaya, halkaas ma dhaafo. Marka tusaale yaraan kugu caddaynaya, may markuu ninka khaldamo mas-uulka Soomaalida ahna, hadday dadka qayliyaan isma saxo. Talooyinka fiican ee dadka aqliga u saaxiibkana ma qaataan ilaa uu salka kasoo taabto uu soo gabagabeeyo ama dalkii ama dadkii ama kursigiisa uu soo gabagaboobo, xaaraanay ka tahay. Tusaale waxaa kaaga ah, yaa nugu dambeeyey mid la wado? Farmaajo ugu dambeeyey. Maan dad badan oo Soomaaliyeed ba maanta waxay ogaadeen inaan ninka ugu wadansanaa ugu jeclaa aniga aan ahay. Markaa khaladaad ka qaban jiray oon qayliyahay inuu isa saxay inaan rabay, kuwii qalbiga u tumayay ama qabiilkiisa ha noqoto ama gurbaanka u tumayay iyo kuwii ka hosay inay cadowgiisa godkaasi maanta meeshuu taagan yahay ma gaarin hadduu taladeennada qaadan lahaa. Marka Mustafa maanta dadkii Soomaaliyeedna ma dhacaysa inay intay shiraan ama ay dantooda tashan dhahayaan, "Waryaaya, war annaga aan isbadbaadino, intan waa nagu soo shaqaysan jira, meeshii ugu dareed baa la marayaa," ma dhahayaan. Marka Ilaahayna waxaa ku aafeeyey dadkan markuu halaagayo ummadda, Ilaahay madaxdaadu halaagaa. Halaag adduunka ka daran hogaamiyahaada ma jiraan. Okay, hogaamiyihii Soomaaliyeed waxaa 90% wuxuu noqdaa ninka ugu doqonsan, ninka ugu luxsan buu Ilaahay inooga dhigaa. Hogaamiye ugu doqonsan oo Ilaah baan ku dhaartay ariga aan lagu aamin. Sabab ma 30kii sano Soomaaliya waxay soo maray fiiri, Soomaali stateka waxay soo maray fiiri, isku soo wada duub. Xitaa fiiri, kama fikiraya maanta Mustafa oo kale in yar oo aqli ah, 5% aqli hadduu ku jiro, war tan way tagtay, powerkaada ha ku suganaada. Maanta adaa xukunka haysta, cid kaa qaadan kartana mala. 20ka sano oo damba adaa xukumi doona Soomaaliya state. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gamekan ciyaar xataa ma dhihi karo, isagii dan u tahay. Waa markaan kuleeyahay dictatorada qaarkood gamekan oo kaleenta ee dadweynaha way adeegsadaan, dadkana way adeegsadaan, wayna ugu faa'iideen markii faa'iida ugu jirto ninka dictatorka. Laakiin Soomaaliga ma yaqaan. Maxaa ka mid ah? Mustafa hadda wuxuu ciyaari karaa gamekii golden game ah. Laba fursadda ugu weyn ee Mustafa maanta ciyaari kara waxa weye inuu budgetka oo dhan uu geliyey ciidamo inuu dhiso, inta hadda uu dhisan labaji barkid inuu dhiso, dhaho Ethiopian uu kaga dhaadhacsiiyo inaan idin dafaacaan rabaa, ciidamaan dhisayaa dhokso ah oo ka madax banaan kuwa Liyu Booliska oo khaas ah, oo intuu odayaashii iyo oqaashii iyo xisbiyadii mucaaradka wada shiriyo uu dhaho, "Waryaaya, dan meeshan ma jirte, ciidanaa inoo dhisayaa, ciidan keena." Wuxuu ku dhisi karayaa muddada 3da bilood, 4ta biloodoo soo socotay la soconayo. Wallaahi bilaahi tallahi, wuxuu ku dhisi karayaa 200,000 oo ciidan wuxuu ku dhisi karaa.
Wuxuu kaloo heli karayaa hubkii ugu weynaa, wuxuu yaallaa qaybta labaad, Hararuu yaallaa. Wuxuu dhihi karayaa ciidankayga waan hubaynaya. Bal AK buu ninka maanta Soomaaliga askariga haysta, waa ninka AK la aaday, muxuu ahaa, Gondar. Hubkii yaallana aad aragteen intay la egyihiin, lagu dagaalamayo, waxba lagu qaban kari waayo. Maanta annaga dhibaatadana haysato, hal AK baa la haystaa. Tikad Somalilandna cabsi bay Etoobiya ka qabtaa, hub kaagama soo degi karo, tu Soomaaliyeed kaagama soo degi karo. Haddaba marka wuxuu inuu iyada sideeda u isticmaalo, maanta Etoobiya waa burburtay baa ugu wanaagsaneed oo 200,000 oo ciidan dhalinyaran u diyaarso dhowryaa ahayn har halii furo. Maxaa dhacay? Ciidankanaan hubaynaya inaan keenaan raba, sababtoo ah 3da bilood oo ciidankan uu hubaysanayo, Harna loo furo, hubka casriga yaallana uu ciidankiisa siiya 200,000 ah, Etoobiya waa burburtay, Etoobiya tagtay. Ilaahaan kugu dhaarshay, Mustafa yaa la gorgortami karo? Ma ONLF baa wax ka qaadi karto, mise wax ka qaadi kara xisbi kale wax ka qaadi karo? Cid kasta isagay ku daba fiirinaysaa, cid kasta. Xitaa silsiladan uu ka baqayo ee nimankan is ilaaliyo oo isaga loogu talagalay ee xisbiga sheeganaya BB ilaa kuwa Addis Ababa ee guddiga fulinta imay kaa qaadeen uu leeyahay, kuwa waqtigoodii waa dhaceen. Ninkii kursiga jansiga marka dahabiga uu ku fadhiyo uu mustaqbalka kusii noqon karo nin madaxweyne ah, nin madaxweyne ah oo ku noqon karo. Ilaahan kugu dhashay, nin madaxweyne ah ku noqon karo oo jansigaa sii tahay oo 98% kaga raja fiican intuu Axmaar dambe oo soo noolaado dalka dadkaa burburay uu ku noqonayo. War dal militarigiisa burburay dunida ma soo laabto. Okay, halkaa idhig. Ciidankan iyo hubkaana waxay difaacayaan qaybtan saddexaad ee hadda aniga aan sheegay ee Eritriyaanka ay soo galayaan. Qaybta saddexaad ee Eritriyaanka ay soo galayaan aan sheegay, Ilaahan kugu dhaarshay, markay is cunto, kitaab Allah iga saara, isaga Etoobiya far ugu yeerayo caalamkan, isagaa dhedhexaadi sidii Soomaaliya. Maxay noqon doontaa Jigjiga meel lagu dhedhexaadiyo Itoobiyaanka oo kaleento markii adiga aad ka madax banaanaato, halkaa lagu dhedhexaadiyo sababta meel kaloo loo mari karo ma jiro. Dad yaqaano afkooda yaqaano Soomaali baa laga helaa. Okay, halkaa idhig. Fursadahaasu marka Mustafa kaa beldarayay adi marka ninka Soomaaliga state ahu maxaad sugaysaa? Beritolena akaya haysataa, 20,000 oo ciidanka Liyu Booliska ahaana waa joogaan. Halkii xisbi ama Oromaha soo qabsato ama Tigraha soo qabsato, cidda soo qabsatana beeb beebay wadataa, iska miclin karaysid, madaxaada kaaga fariisaa. Marka Afrikaa soo dejistada fuligaadii baad baakin gelaysaa. Hore baan ugu digay odayaasha, weli waa jifaan odayaasha dhaqanka Somali State iyo siyaasiyiinteeda iyo kuwii wax aqoon-yahanka sheeganayay ee maal dhowt wax bilaabay waa joojiyeen. Waxay ahayd inay dal iyo dibadba arrintaa wadaan oo dadka ay sii mideeyaan oo qalbiga ummadda Soomaaliya halkaas ay dhigaan oo ay hadhowto Mustafo dhahaan markii Etoobiya saa u burburto, jaansiyaasaadu waa ka faa'iidaysan weynayna, dhaaf, annagaa ka faa'iidaysanin, iska tag walaal. Ma hayaan taasina. Awe awe, Ilaahay ku dhashay, kor ayar usashay. War bil ka horaan sii dhisa, waqtiga iyaga iska dilay. Hal habeen inay seexdaan ma ahayn dadka aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka ee Somali State kasoo jeedo noocay ahaadaanba, hal habeen inay seexdaan ma ahayn. War dadkan iga daa, waxaan wada duliyiinta. Waxaan kusoo gabagabeynaya nimanka maanta liita ee dadnimadooda xunna Oromo waay. Operationkii loogu talagalay Wallo inay qabatay ahayd Oromo Liberation Front, ninka Jamriro la wuxuu samaystay 230, muxuu ahaa, 80, 272,000 hadda ciidankiisa gaaraya, hub iyo inta rigliga hadda u tababartay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax wuxuu soo dhaafi la'yahay Oromadii meeshaas xuskaasu ku jira inay dhintaan ma rabaan, sababtoo ah hadduu rabo inuu dhinto ama uu rabo inuu qabsado maalin bixiro laga yeeri tago, afar askari ku hadhay oo ciidan military Ethiopia yuu weeraraa, hubka kasoo qaaqaataa. Marka Tigraagiina kuwaas ku khasaareen oo xalay iyo shalay waxaa la sugaya inay Goon imaadaan meesha la dhihi jiray Wallo. Ilaahan kugu dhashay oo la socod marka Addis Ababa garabna siiya, dhaqaajiya, iska daa inay Wallo soo gaaraan meesha hadda oo muxuu ahaa Waldiya inay soo gaaraan iska daaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa xuskii bay kasoo bixi laayihiin. I don't know, ma xayawaanka xus ku jiray la dagaalamayaan ilaa xilligan waa lala yaabaya. Nimankaan niman oo nooc kalenta waayo, iyagana wax rajaa ma laha, sababtoo ah waqtigan maysan gaadhin. Waxaa lagu waday inay already soo qabsadaan dhulka oo dhan ay soo xukum oo xilligan ay Soomaali Oromo State iyaga madaxweyne ka ahaan baa Oromo State xataa ka noqdaan, ay 70,000 halkaa u diraan, weliba ciidanka buuraha jabay oo dhan way raaci lahayn, Oromada way raacaysaa. Marka nimankan lacagta ay helaan iyo dhaqaalaha ay helaan iyo dadkii Oromada hantida ay ku bixiyeenna, wallaahi billaahi tullaahi aan ku dhaha, hadday Tigre heli lahaayeen ya Hor waxaan oo dhan soo wada afjar lahay, xataa dadkooda gaajada kaga bixi lahay ninka dhaqaalaha uu helo, ma garata? Calaa askari Etoobiya isaga hadda maanta madaxweyne ka noqon lahaa dalka Etoobiya, isagaa maanta madaxweyne ka noqon lahaa. Calaa askari soo raaco wuxuu u awoodaa $500, $400 lacagta miljuumaadka ee Oromada ay kasoo geliso, laakiin nasiib xumadiis xitaa dowlado shisheeya ay bixiyaan. Marka waa khasaaro wallahi. Marka waa soo gabagabeynaa qaybtii saddexaad labaadna waa ka Etoobiya bisha Agosto 5-teeda, 6-deeda, 7-deeda labadaa waday fuule. Wadadan TPLF iyo Oromada iyo bulshada caalamka ay wado oo koowadan ku qaraxay, iyo wadadan labaad qasaya Siyaas Afwerki inuu Qasa, isagana go-aan ka taagan tahay ee dab in laga dambeyn ay go-aanka u taagan tahay oo mar kale isku dayi doono inuu sii gubo. Labadaa wadaa markay taagan tahay, haddii laga xiro oo uu soo geli waayo, waxa dheesha bedeli karana oo ka dhigi karo Etoobiya Soomaal oo kaleetana waa Siyaas Afwerki. Haddii nimankan ka horguuleystaan Asaf qolo weerarta artana waa badbaaday. Annaga laakiin annagana waxaan xoog u saaraya dhinaca Soomaaliya State oo dhan. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan waxay ka deglaada waa halkaa cudurka kansarka meeshu yaal. Etoobiya waxay aaminsan tahay halkaa hadday gacanteeda ka baxsato inay Soomaali macsalaamo ka tahay, laakiin Soomaali ma aaminsano, sababtoo iyadoo balaqa loo tuuray Muqdisho le halkaa loo dhigay bis daraq doorasho la yidhi halkaas ku mashquulsanta. Waxaan kusoo gebagabeynaya oon dhahaya waxa waaye dadkan odayaashii waa seexatay, aqoon-yahanka Soomaaliya State waa seexday, Mustafo waa seexday. Shacabow, waxaa sugto dagaalkaa wuu kusoo aafeynaa. Xitaa haddii Etoobiya uu ku guuleysta qaybtan saddexaad Elektriya dabgeliso, wallahi waa kusoo gaaraa oo bilaahi otala waa burbura, wax kaa celinayana mala, wadadeedana ma haysid. Khayran ku aqligii saliimkaa waa diiday, taladii fiicnaad waa diiday, adeeg ku taallaa. Marka hore waxaan ku ogaadina waa isfiirsanaysaan, Ilaahay intaa ka yaartaan, Ciisaha uu dhiiba xilkaa, Ciisaha ku wareejiya, daba fariista ayna ir, wallahi billahi tallah. Marka idinka shacabkiiniina waa jiifaa, cabsi baa Ilaahay baday, ma dhaqaaq tallaabo ma qaaday, odayaashiina culimadiini tallaabo ma qaadayaan. Waxaad sugtaanaan kuu sheegaa. Marka nin kaloo dumaala imaanayo ama Etoobiya markay burburto waa burburay, sababta oo ah Oromadaa soo jabtay cid Etoobiya. Soomaaliya maxay dhihi jirtay dagaalkan sokeeye maxaa u gelaysa Etoobiya? Soomaaliya waxay dhihi jirtay waxaan iska celinaynaa foodada inayna soo gelin. Foodada way ku soo gelin xitaa haddii Oromada dhexdeeda uu dagaal ka dhaco, jabhada ka noqotaan oo maaragtay ay noqdaan, muxuu ahaa, ka bilaabato wadadii Soomaaliya ay soo martay, baashii la dhihi jiray, muxuu ahaa, qablayaal ka bilaabato, iyagoo israacdaysanaya kusoo gelaya. Etoobiyada kale isagoo israacdaysanaysa kusoo gelayso. Haddaba marka adiga maxaa difaac u samaysata? Labadii wadan ku tilmaama waa diiday inaad ciidan sii samaysato, sii dhisato, sii wanaagsato, adigoo Etoobiya xilligeeda ku khaldayo. Mustafa inuu kuu sameeyo ma rabo, adiga inaad tallaabo qaadi martid, odayaashii aqoonyahanka inay cadaadis saaraan ma rabaan. Waxa aan sugnaa waxa weeye foodada inay kusoo gasho oo burburto iyo in maaragtay foodada inay soo gasho oo burburto iyo in dowlad qabsato haddana ay ku qabsato. Waxaana kaa belderiyey kuwan kondhomyada ee meeshaa fadhiyo, adigii iyo aqoon-yahankaadii iyo wax waa qabsan weyde, cidna eersata ma laha. Intaa haddaa Etoobiya ka weydo bishii sideedaad, weligay ha i dhegaysanin. Waana ka baxay khadka, waa kusoo gabagabeeyey, adeeg ku taallaa. Labadii qayboodba waa isku kaasoo dabariday, labadaa wadda waxay ahayn fuulaysana ma jiraan, anaa kuu sheegayo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Oromadana waxaa leeyahay, war Oromo Liberation Front ka tashta. Shacabka Oromadana waxaan dhahayaa, war Oromo Liberation Front iyo Jawaare Jamariiro waa jiifaaye, meesha biir iyo jaad iyo ku cunaane, lacagtii aad u dirteen waxba kuma hayaan meeshaane. Maaragtay la taliya oo cadaadis saara oo dhaha waxaan waxna anfacaya maaha ninkan, ma garatay? Ilan isbeddel samee ku dhaha. Meeshan xuskay ku jiraan, meeshan waxaa waaye biir iyo waxaa lagu cunaa jaad bay ku cunaan nimankan, inay dhintaan ma ogole. Marka ani meel walba waa idiin soo gabagabiyey Somali State. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.